Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shirqool u diyaarinaya mucaaradka isaga dhaliilsan ee ku sugan magaalada Kismaayo, doonayana inay la tartamaan isaga. Faahfaahin ku saabsan qorshe Axmed Madoobe uu wado ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan gaadiid ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo maanta lagu gubay dagaal ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Khasaaraha jira ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maanta ka sheegay shirka maalgashiga Jarmalka iyo Afrika oo maanta ka furmay magaalada Baarliin? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaad sidoo kale daawan doontaan. Ilhaan Cumarna guul muhiima ayay ka gaartay doorashada, xilli Trump isagana uu ku guulaystay ama uu noqday madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Sacuudiga oo dil toogasho ku xukumay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka walaacsan tahay arrintan. Macluumaadkaasi oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheer garay saaxiibadaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka wada qorshe ka dhan ah mucaaradka isaga ka soo horjeeda ee dhaliilsan. Waxaana Axmed Madoobe uu ka fekerayaa in uu qaado tallaabooyin uu ku cabsigelinayo mucaaradka isaga dhaliilsan ee ka soo horjeeda. Siyaasiyiinta mucaaradka Jubbaland qudhooda waa ay ku kala aragti duwan yihiin sida loo mucaaradayo ama sida Axmed Madoobe looga saarayo magaalada Kismaayo, sidoo kalena doorashada Jubbaland looga adkaan karo, iyadoo mucaaradka hadda laba garab ay noqdeen. Garabna waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Raage oo horay usoo noqday la taliyaha arrimaha doorashada ee madaxweyne hore Farmaajo, kaasi oo magaalada Kismaayo gaaray maalmo ka hor. Cabdi Cali Raage isaga ayaa noqday musharaxa keliya ee Kismaayo gaaray, kaasi oo aad u mucaaraday Axmed Madoobe, sidoo kalena shir jiraa'id oo uu qabtay ku weeraray. Sidoo kale garabka kale ee mucaaradka ee aan weli warkooda la haynin hogaaminaya ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Omar isaga warkiisa lama hayo, waxaana la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Mucaaridnimadiisa Axmed Madoobena waa uu qarsanayaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maalmo ka hor maamulkiisa waxa uu soo saaray awaamiir ku socota musharaxiinta iyo cid kasta oo qalqalgelin karta doorashada Jubbaland. Waxaana ka mid ah amarada lasoo saaray in Jubbaland ama deegaanada maamulkaasi aan hub lagu dhex wadan karin, musharaxiinta rabtana inay la tartamaan Axmed Madoobe ay ciidamo boolis ah ka qaataan maamulka ama la siinayo ciidamo iyaga amnigooda ilaaliya. Hase ahaatee Jubbaland mamnuuc ay ka tahay in hub iyo gaadiid dagaal lala galo. Amarkan inkastoo la soo saaray maalmo ka hor, haddana ma dhaqangelin oo Cabdi Cali Raage oo isagu hadda ah musharaxa keliya Axmed Madoobe mucaaradsan kuna sugan magaalada Kismaayo waxa uu la tagay magaaladaasi ciidan isaga ilaalinaya oo u gaara. Kismaayona waxaa ku ilaalinaya ciidamo beeleed isaga uu wato ama ka amar qaata, kuwaas oo gurigiisa iyo hareeraha halka uu degan yahay amniga ilaalinaya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu hadda dagaal toosa la galay Villa Soomaaliya, waxaana uu hadda damacsan yahay in bisha Novembar oo aynu ku jirno gudaheeda uu qabsado doorasho isaga uu maamulanayo. Waxaana la aaminsan yahay 90% in Axmed Madoobe isaga uu ku guulaysan karo doorashada Jubbaland ee uu qabsanayo. Tani Villa Soomaaliya aad ayay u diidan tahay oo waxay ka xun tahay in Axmed Madoobe uu isagu qabsado doorasho aysan dowladda federaalka raalli ka ahayn. Waxaana Axmed Madoobe uu horay u diiday muddo kororsi ay usoo bandhigtay dowladda federaalka, si lamida maamul goboleedyada kale oo iyagu qaatay aqbalayna muddo kororsiga loo ballan qaaday. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha doorashada Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe damiciisa ku aadan inuu cabsigeliyo mucaaradka maamulkaasi. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa gaadiid ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa lagu gubay dagaal ka dhacay Galgaduud. Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan aagga degmada Ceeldheer. Ciidamada huwanta ayaa si wadajir ah duulaan ugu qaaday Al-Shabaab, waxayna isku fidiyeen deegaano ay ka mid yihiin Mareyga Oomane iyo isgoyska Macalin Abuukar oo dhaca bariga Galgaduud, halkaasi oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in howlgalka uu xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo saacado qaatay, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay inay gubeen gaari cabdibila ah iyo mooto ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna intaasi kusii dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Galgaduud. Xaaladda ayaa degan, waxaana deegaanada lagu dagaalamay ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo si toosa amniga ula wareegay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobollada dhexe ee dalka ka socday dagaalo ka dhana Al-Shabaab oo lagu xoreeyey magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulka Galmudug. Goordhow warar kale ayaan eegi doonaa. Markana Sacuudiga ayaa dil toogasho ku xukuntay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 20 kor u dhaafaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay walaac ka muujisay in dil toogasho lagu xukumo ama lagu fuliyo raggan ama muwaadiniintan Soomaaliyeed. Waayahay daawadayaal, gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka maalgashiga Jarmalka iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna iyo dadaalada dowladda ee horumarka iyo xasiloonida. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah oo aas-aas u ah kobaca dhaqaale, shaqo abuur, la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo amni darrada. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey shirkan oo diiradda saaray sidii loo abuuri lahaa nidaam soo jiita maalgashadayaasha. Xasan Sheekh ayaa xusay in Soomaaliya ay ku guulaysatay qorshayaal isbeddel dhaqaale iyo diyaarinta sharciyada dhowrista maalgashadayaasha, iyadoo hiigsanaysa in la xoojiyo kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay soo dhoweynayso maalgashadayaasha caalamiga ah, islamarkaana ay helayaan shacab ku tilmaaman firfircooni iyo hal abuur ganacsi. Shirkan ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh ku weelinayey wafdi uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waayahay, ugu dambeyn haddii aan eegno daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ayaa shir guddoomisay maanta kulanka 35aad ee kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Xogeyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa mudanayaasha golaha la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ayaa cod u qaaday hindisa sharciyeedka, waxaana ogolaaday 140 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay. Kulanka marka uu soo dhammaaday kadib, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ammaanay una mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka.
Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey hindis sharciyeedka tacliinta sare. Hindis sharciyeedkuna waxaa laga soo shaqaynayey in ka badan hal sano oo uu soo maray xeerar iyo maraaxil kala duwan. Ujeeddada hindis sharciyeedka sida isagaba ku qoran waxaa weeye qaabaynta iyo horumarinta iyo tacliinta sare ee dalkeenna. Tacliinta sare waa wax qaali ah oo muhiim ah oo ka tarjumaysa himilada qaranka uu leeyahay iyo inay tacliinta sare soo saarto dadka qaranka uu u baahan yahay, ama ha noqoto hogaamintiisa ama ha noqoto horumarintiisa. Runtii dalkeennu wuxuu leeyahay hay'ado tacliin sare, waxa uu leeyahay jaamacado soo shaqeeyey xilli adag iyo duruuf adag ku soo shaqeeyey, una baahan horumarin iyo waxqabad u baahan. Marka sharcigu waxyaabahaas ayuu qaabaynayaa. Sidoo kale sharcigu waxa uu dhisayaa guddi la yidhaahdo guddiga tacliinta sare, kaas oo si madax bannaan uga howlgeli doona howlaha farsamo ee ay u baahan tahay tacliinta sare ee dalkeena. Dabcan sharcigu waxa uu la jaan qaadayaa sharciyada kale ee adduunyada ka jiro.
Gaar ahaan tacliinta adduunku waa isku xiran tahay, weliba marka ay gaarto heer tacliin sare iyo heer jaamacadeed waa isku xiran tahay, oo qofkii jaamacadaha dalkeenna ka dhigto waxa uu tegayaa jaamacado kaleeto oo adduunka ku yaallo, shahaadooyinkoisi iyo aqoonsigiisa ayuu qayb ka yahay sidii loo horumarin lahaa oo meel sare loo gaarsiin lahaa. Sidoo kaleeto waxaanu xubin ka noqonnay hadda bulshada Bariga Africa, taas oo sahli doonta in ardaydeenna jaamacadaheenna dhigta ay galaan jaamacadaha waddamadaas ku yaalla ama ay waxbarashadooda ka sii wataan. Marka waxyaaba badanoo noocaas ayaan rajaynaynaa inuu sharcigan uu nidaamiyo oo uu horumariyo. Dabcan sharcigu de halkan kuma dhammaanin, waxa uu tegayaa aqalka sare oo isaguna intii loo maray halkan oo kaleeto loo mari doono. Aad buu waxtar ugu leeyahay. Dabcan waxaan shaki lahayn oo siyaasadda dowladdana ka mid ah in la dhiirigeliyo waxbarashada gaarka loo leeyahay. Dowladdu kuma filla, awooddeedana ma dhama inay bulshada siiso waxbarashada ay u baahan tahay. Runtii si gaara waxaan anigu dee ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyay, aadna ugu mahadcelinaya dadka isu xilqaamay waxbarashada in ay horumariyaan oo ay u istaagaan xilli duruufta ay adag tahay. Marka sharciguna horumarintooda ayuu ka sii shaqaynayaa.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.